Xafladda shaacinta sharciga dakhliga dalka iyo dhiirigelinta canshuurta ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Xafladani oo ahayd mid lagu shaacinayay sharciga dakhliga iyo dhiirigelinta canshuur bixiyaasha ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, madax qeybeedyada wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda, culamaa udiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay kororka dakhliga dalka 2019 oo ah dakhligii ugu badnaa ee canshuurta dalka laga soo aruuriyo.
Marka su-aasha isweydiinta mudan maxaa waaye? 2019 maxaa dhacay? Wax soo socda taas waay. Marka 2019 dakhliga canshuuraha berigu wuxuu noqday 108 milyan, meeshii 92 milyan laga rabay. Marka differencega waa ujeedaan. Waxaa kaloo customskan ay soo aruuriyeen dakhli gaarayo 111 milyan customskan ay soo aruuriyeen. Isugeynta wadarta guud ee dakhliga gudaha wuxuu noqday 2019 oo sanadka December maanta 30 ee maris hal ber ay ka dhiman tahay 220 milyan ay dowladda soo aruurisay. 220-kaas milyan waxaa soo aruuriyey qof walba oo Soomaaliya oo canshuur baxshay, inta ka qayb qaadatay, inta dhiirigelisay, askarta u taagneed, qaarkood u dhinteen, shaqaalo u dhinteen, dadkaasaa lacagtan soo aruuriyey.
Sheekh Cali Wajiis oo munaasabadda ka hadlay ayaa wasaaradda maaliyadda ku ammaanay doorka horumarineed ee dhaqaalaha dalka, wuxuuna ganacsatada ugu baaqay inay la shaqeeyaan wasaaradda.
Runtii wasaaradda maaliyadda mar kaleeto ayaan u hambalyaynaynaa waxqabadkeeda. Annaga culummada haddaan nahana iyo gobolka Banaadirba runtii aad aan maqsuud uga nahay, maxaa yeelay isbedelada hadda dowladihii, weliba khaasatan dowladda hadda jirtay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, runtii nin active ah, iyo madaxweynihiisaba iyo wasiir Beyle iyo wasiirada, wasiir Qalooco iyo wasiir Maxayir iyo dhammaan Jacfar iyo Saabey iyo ragga la shaqeeyo o dhan iyo xisaabiyaha guud iyo maraafiqda o dhan iyo bangiga dhexe, dhammaan wasaaraddan hal qofoo laga tigi karaba kuma jirto, kulligood waa haldoore. Waxa weeye aad baan horta ugu mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa in la garab siiyo shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan ugu jeerayaa ganacsatada, qurfa tijaariyana waa fadhidaa, ganacsataduna mar walba wasaaradday waa inaad ogaato waxay ku jiraan culummadu shardi bay ka dhigayaan meesha maqaadiirta wax laga qaadayo, lagu dejinaayo iyo dadka sida looga qaadayo inay ra'yi ku yeeshaan ganacsatadu shardi waaye, leannahu duruufaha iyaga ayaa ka warqaba. Xataa dadka qaarkan wax qaban karin, kuwa wax qaban karaan, sida wax ugu soo baxaan, sida wax ugu soo bixin, waxaas la tixgelinaya.
Taliyaha hoggaanka canshuuraha beriga Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in ganacsatada ay canshuurta aan kaash looga qaadin oo ay akoon kusoo shubaan.
In maanta ay dareemi karaan ganacsatadu, haddii daacad loo hadlo, inaan qof lacag kaasha wada uusan qofna u dhiibayn shaqaalaha, uusan muxuu ahay ninka la yidhaahdo kala goys maa la dhihi jiray dadkii horaa yaqiine, kala goys uusan imaan karin. Qofkaanu rasiidow qaadanaa, markii lacagta la waxeeyo bangigou ku shubayaa, bangigu caddaynuu u soo celinayaa. Wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha kale waxay arkayaan rasiidkaas, annaguna rasiidkan ku kontaroolnaa. Marka taas waxay caddaynaya runtii wax badanna ay yaraysay shakigii jiri jiray.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Cumar Mahad Alle ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda ay wada shaqeyn fiican leeyihiin, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan hirgelinta sharciga dakhliga dalka.
Mar labaad wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin. Gobolka Banaadirna wax walba oo aad qabataan wuxuu ka yahay qayb. Haddii aad canshuurta oo gobolka oona ku caawin, wasaaradda maaliyadda keligeed ma qaban karto. Marka hambalyada halka la qaybiyo, gobolkana ha loo qaybiyo iyo wasaaradda maaliyadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa sheegay in wasaaradda ay ka shaqeynayso sidii qof kasta oo gurigiisa isagoo jooga u bixin lahaa canshuurta.
Waxaanu rabnaa inaan gaarno adoo gurigaaga jooga inaad canshuurta bixin kartid, adoo gurigaaga jooga inaad ogaatid wasaaradda marka aad la xiriirtaa ama canshuur ama dakhli heerka ay marayso, xafiis hebel bay kaga xiran inaad dhihi kartid. Maxaa yeele waxaan maqlayay taliyaha booliiska ee canshuuraha oo leh waa la daahiyaa, inaan arrintaas sheekadaas ay dhunto oo la arki karo xafiiska ay dokumentiga uu marayo inta daqiiqad, saacad, maalin uu gacanta ku hayo. Marka taliyaha waxaan ku siinaynaa kalsooni ah in intaa yarta xataa inaan daba taagana aan nolosha lagu bixin doonin oo meeshaad ka ogaan kartid waxaaga.
Laakiin mushkiladdu maxay tahay? Aqoon iyo dhaqaale. Saakaana ka wada hadlayna Jacfar, sidee lagu gaari karaa? Wasaaraddu waxay diyaar u tahay daahfurnaan cad, aanama lagu wada sheekaysan hebel baa kaasaya kana ah.
Abwaaniin ay ka mid ahaayeen Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Tarash iyo kooxda Kalamaan ayaa majaajilo kala duwan iyo heese munaasabadda kusoo bandhigayay.
Qalanko kuduun lambu dareeraw daldaladaw dowliin baahnay.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa lagu abaalmariyey shirkadihii kaalmaha hore ka galay bixinta canshuuraha dalka, iyadoo sidoo kale la abaalmariyey qaar ka mid ah howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.